Warbar kala jooga, maxaad isku leynaysaa?
Maxaad ka hadlaysaa, aaba? Ninku wuxuu noola yimid mada arkay, waa jilecnimo inaga naga arkee.
Waryaahe, maxaa kaa khaldanoo ninkayga kuu geeyay? Waad khaldan tahe.
Naamaanaad maantay dharbaaxday in yaroo xunug soo eriyo dartiiba ay dharbaaxdano weliba kaa celinaya. Markaasaad isii leeday, maxaa ninkii kuu geeyey?
Adiga maxaa kaa galay? Ma ninkayga iga celi baad iga maqashay? Waad khaldantahe niyo, bosishankaaga garade.
Aabba, raalow, raalahow, khaladkaasoo dhan anaa iska leh oo soo dhex gelin inay naagis qabee. Aabbo, waa ka gabadhiisii soo doontee, iyadana way rabtaaye, oror raaci, ana waan sii salaamaya.
Baliisteela aabbo, balmarsha aan wada hadalna, dhibka jiraan xalina.
Qalbi, shaydaanka iska naar, degdegana ma fiicna, gurigeennana si fududa ku burburin. Naagtana naag aan garanayo mayn ahayn ee miyaad arkaysaa anoo wacaya?
Maya qalbi, waa runoo adigu maad wacayn oo iyadaa ku soo wacaysay, laakiin fariimahaan arkay waxay u muuqdeen sidii laba qofoo xidhiir ka dhexeeyo.
Meemee qaali, wax xidhiir nagama dhexeeyaan. Xataa hadday xidhiir naga dhexan lahaayeen, miyaan ku gursan lahaa? Qaali, shaydaanka iska naar, adaan ku jecla, adaana marwadeeda ah. Naagahana waxu malaynaya naagay jaamacaddii la dhigan jireen ee inan yar iyana gurigaaga si fudud ku dumin.
Haye qalbi, waa si wacan, laakiin adiguna wixii dambe sida ay fahansii.
Haye qalbi, waa ku kaaye, iminkana waan sii baxayaaye, guriga inoo dhaqo, inoo ilaali. Shandadaadana waxaan ku dhigay qolka hurdada. Sidaa ula soco qalbi, raalli ahoona, okay?
Haye qalbi.
Haye dhaayahaygii, intaan kaa maqanaya is ilaali.
Istaahil walaalamaa timi.
Ii waran in adeer, iiga waran xaalka guriga, walow aan wax badan idinka maqnaynba.
Waan fiicanahay in adeere, laakiin hal dhib baa jira.
Dhiba? Maxaa jira? Khayr ii sheeg.
Inaadan shalay tool markaad guriga ka baxday waa ku inaaga yimid guri, maxaa guriga ku dhex dhigay? Soo bax. Tan dumaashigaatiina maalaayacnigaa gartaybe, naagtan kale wax badan bay damacsan tahay.
Naagtee? Ma tan martida? Ii sheeg, maxay samaysay?
Shalay markaad baxday farxadoodii qosolkooda lama qiyaasi karayn, siiba tan martida. Gurigaagu inuu dumay jecel yihiine, ilgooniyow lahow.
Walle haye walaalo, insha Alla khayr bay noqon, anaa iska ilaalinaya. Ee orod adiguna imika kabarkaygu gurdharka.
Haye, waayahay.
Eegegegegega, khas reemiyadan weligeedba dhaldhalaal iyo guri qurux badan midna may arag. Kulley waad ka faa'iideynaysaa, ka faa'iideeya intaad joogtaa way yartahay.
Naa waa maxay iyaad ku leedahay reer miyad?
Adaan ku leeyahay, maxaad ka bedeli kartaa reemiyad yahay? Haddaan ku leeyahay reemiyad, reemiyad, reemiyad.
Bal waxaan doqontaa eeg, in adeertii baan kaaga xishoonaya, beri horaan ku garaaci lahaa.
Xabsa, maxaa dhacay?
Dee in adeer ilaa maanta nimiday reer miyadii jaariyadun bay nugu haystaa, inaga qabsooxan.
Dee xanaan walaala, inanta ka xishoo, ilinkaama baqaysay, annaguna waanu ka aamusannahay. Dee ixtiraam ku dar walaalo.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxay tahay un baan ku tilmaamay. Xishoodkana adigu maad xishootid markaad walaalkii sunta dartii u cabisay.
Dhaawad dhaqan xuntahay anaka.